Soo dhow qoraxe walaalo, waayo qofkan.
Ayaad magacii baan iska bedelay, Shaadiya.
Ii gaabiyaan soo Aniga soo dhow walaalo.
Waan dhow walaalan, ku salaamaya.
Ka qaade.
Magacaygii kalaan iska bedelay markaa ood garan weyday sama.
Iiga miya?
Maya, Ayaad bay igu qornaan jirtay. Habeen dhaweyd magaca hoosaan rabay inaan bedelo ee maaragtay kan bisha lagu bedelo. Labadiiba waan bedelay, habeen bay adoo hurdaysa.
Oh, okay. It's okay. Waa hagaajisan doontaa. You okay, beautiful.
7 cisho waxaas way dhacaan. Aniga imika waxaa laga soo garaacaa Xamar. Wallaahi bilaahi, maalin dhow niman Xamar jooga ay soo garaacayay. Yaa bixiyey? Qofaan aaminaa siiyey teleefonkayga baa ilaa Xamar. Markaan weydiiyey, si kastoo weydiiyena, wuxuu yiri group baan kaasoo dhex helay. War aniga groupku ma jiro, runta ii sheeg. Qof aanan weligay arkin, weligay Xamar ma tegin, asxaab maana ku lahayn. Anoo Maraykan jooga yaa lambarkayga Xamar geeyey? Kule waxaa geeyey qof aan anigu asxaab la ahaa oon aaminay. Imika maxaan sameeyey, Shaadi? Nambarkayga waan bedelay.
Ani imika way igu adagtahay, beautiful, numberkayga inaan bedelo.
Maxaan sameeyey mataqaanaa?
Yeah.
Lambarkayga waxaan haystay ilaa 12-kii.
My
Waxaan sameeyey mataqaanaa? Waxaan ka dhigay, walaalo soo dhawo, waxaan ka dhigay call bes baan ka dhigay. Yacni waxaan rabaa inaan callka caadiga gudaha wadankan joogo bes, inaan WhatsApp iyo waxaas dhan ka masaxaan rabaa. Kan cusubna waxaan rabaa inaan caadi u isticmaalo. Ma fahanti waxaan ka wado?
Sax.
Kan imika iga waashay meel walba la dhigay, waxaan rabaa inaan ka dhigo dadka gudaha, waxa daruuriga ah oo kale, dadka gudaha ila jooga, tusaale ahaan iskuulada, caafimaadka, waxyaabaha gudaha kaliya in laga soo garaaci karo. WhatsApp iyo waxaas oo dhan inaan ka masaxaan rabaa, ma fahanti? Wuu iga waashay, laakiin lambarkaas dhowr iyo toban sanana waan haystaa.
Sax. Hey, beautiful. Amba WhatsApp baan ku isticmaalaa. Waxaan ku isticmaalaa meelo important uu igu jiraa oo very aad igu adkaanaysa inaan bedelo. Like I literally earlier sun cil u dhintay, you cannot imagine. Dadkeedana dad akhlaaq leh maaha, waa dad iska kaa soo wacaya. Telefoonkeyga markaan waxaa igu jiro meel waxaa ii xiran dadka aan aqoonin ima soo wici karaan, laakiin miss calls, miss calls, miss calls bay soo galayaan. Waxay soo galayaan miss calls, miss calls, dusha sare baan ka arkaya, message-adana way imanayaan.
Haa, anigaba meeshaasaan iska geliyey iPhone-ka uu leeyahay, laakiin mar walba missed callada kuusoo gelayaan iyo qoraalada wixii.
Yeah, I really hate so much. And you know what? Quite frankly, waa ogahay qofka saas sameeyey, qofka waxaa igu sameeyey. Waa ogahayba.
Haa, qalad wey, qalad.
Haa, waxbaan ku weydiinaya walaalo. Haddii qof nambarkiisa lagu soo siiyo oo dee nambarkii qofka u gasho, maxaa oran lahayd marka ugu horeyso? Waa Cabdi inankaa su-aasha weydiiyey.
Cadaan aniga?
Haa.
Walaal, maxaad weydiisay, qurxay?
Haddii qof nambarkiisa lagu soo siiyo oo qofkii aa u gashid, maxaa ku oran lahayd?
Aan qof aad nambarkiisa soo siiso, qofka aan u galo?
Haa.
Dee walaal, qofkii waan garaacaya, qofkii soo siiyey ila soo xidhiidhsiiyey. Qofkii ila soo xidhiidhsiiyey.
Hee.
Iyo dee qaba wixii ka yimaadeen qofka anigu caado ula hadlahaa, walaal.
Sidee ula hadli lahayd? Muka mii sheegi karaysaa?
Yaa?
Sidee ula hadli lahayd, mii sheegi karaysaa?
Dee waxaad dantaad u lahayd baad weydiinaysaa.
Maxaa ku
Muu fahmin malaha. Si fiican uma fahmin malaha.
Ha, qof baa nambarkaaga qof baa ku siiyey ama qof baa nambarkiisa lagu soo siiyey. Qofkaas ma garanaysan, waa qof dumara. Qofkiibaa telefoonka u gashay, waxbaa bilowday inuu u qorto. Maxaa ku oran lahayd?
Lambarkii laysoo siiyey.
Haa.
Haye, markaa qofkii baan garaacayaa lambarka lahaa.
Amba waad qaraacaysaa ama waxbaa u qoraysaa, markaa maxaa ku oran lahayd?
Dee waxaan ku oranayaa walaal, wixii waxaan walaal anigu ka hadlaya, dee waxaan muraadkan u leeyahay baan weydiinaya.
Qofku wuxuu ku leeyahay telefoonkayga kusoo siiye walaalo.
Qofkii ila soo xidhiidhsiiyey.
Adigu waa hagaagsan tahay baan waxaa arkay beautiful inka kalena balaan weydiiyo. Waxaa soo dhow walaalo, classman classic miya, classic, soo dhow walaalo.
Maxaa waye su-aasha, abaayo?
Mental inanka aan weydiiyo oo kale aan ku weydiinayaa. Qof baad nambarkiisa qof baa kusoo siiyey, qofkii baa nambarka u gashay ama waxbaa u bilowday inaa u qorto ama waa wacday inaa wacdaa bilowday. Maxaa ku oran lahayd qofka?
Horta su-aasha su-aal baa ka horeysa, abaayo. Qofka markaan nambarka qof ka soo qaadanayo, sabab baa jirta aan uga soo qaadanayo. Qofku waa inaan garanayo, qof aanan garanayn miyaa soo qaata?
Ma garanaysid qofka, waana qof dumara, mana taqaanid.
Naag isii baan ku dhahay miyaa nambarkeeda uu isoo siiyey?
Haa, ama adaa dee isaga iska kaasiyaad doonaba.
Uu soo qaybiyey macni suuqa ka soo iibsaday. Waa ka soo iibsaday miyaa nambarka?
Maya, waa lagu siiyey nambarka.
Waad garaacday macnaha.
Haa, waa iska garaacay. Abaayo, waa kugu soo nasiibsaday baan dhihi lahaa, ma fahanti?
Qofku wuxuu ku leedahay nambarkii xagee baa ka keentay?
Waa kugu soo nasiibsaday baan dhihi lahaa. Nasiibsi wax.
Waxaase eeg walaalo, waa ciyaal suuqnimo. Waxa ugu liita waa qof dumar ah in telefoonkeeda lagu soo siiyo oo aa u gasho. Wax ka xun ma laha, nin ahaana ma qurux badno.
Haa, laakiin abaayo, fiiri horta, dhegeyso.
Qof hadduu Eeg, dhegeyso, qof hadduu qof nin ah hadduu gabadh nambarkiisa kusoo siiyo, gabadha qaraac uu karaado nambarkeeda uu ku siiyo, waa inaad tirahdid walaal waa qaldan tahay, gabadha dumarka nambarkeeda inaad dadku u qaybiso maaha, jooji waxaas, waa inaad kula talisid. Nin ahaan waa foolxumo inaad qof dumar ah oon aqoon kuu lahayn aad telefoonka u gasho. Waa violation, waa qof, waa adoo qof gurigiisa daaqada kasoo istaagay, way foolxun tahay.
Maya, horta dhegeyso, midaa kuu sheegay qurxay. Adu xaggaad joogtaa horta? Ma qurbaha ku raagtay in badan joogtay? Wadankii markaad joogtid oo Soomaaliya oo kale aad joogtid, qofka markaa number aad iskaga khaldantid ama aad gocdid ama uu saaxiibka uu kusoo siiyo, waa wax normaal ah. Waa gabadha xitaa kula dhiili garayn kartaa, ma garata? Ma fahanti? Laakiin haddaa qurbaha aad joogtid, maaragtay, eeg, haddaa qurbaha aad joogtid, qofka waxa waaye inaa garaacdid maaha, laakiin waa inaa SMS ahaan u qortaa: Wiil Soomaaliyeed baan ahay walaalay, gabadh qurux badan baa tahay, magaaladan kula deganahay, waa kaa helay, magacaygu waa noocaas, inaan ku bartaan rabaa, ma adag tahay mise wax dhibo hadday kugu tahay waa okay, hadday aqbali kartidna waa aqbali kartaa. Intaa keliya inaa iska hormarisid waa, ma fahanti? Laakiin.
This is disgusting.